Meni pokuđeno navod gore ovdje.
Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Serbiya Ivica Dačić, iyagoona kala saxeexday heshiis iskaashi ah oo kor loogu qaadayo xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo tababaridda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirka Amniga Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskani uu wax weyn ka bedelayo iskaashiga labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tababaridda iyo tayeynta ciidanka amniga Soomaaliya. Xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Serbiya waa mid qoto dheer oo soo jireen ah sannado badan. Tallaabadan maanta ay ku saxiixdeen heshiiskani waxa ay sii xoojin doontaa taageeridda iskaashiga saaxiibtinimo oo ay wadaagaan labada waddan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana haatan waxa ay sameyneysaa kobac dhinaca amniga ah, iyadoona ay yaraadeen weeraradii iyo qaraxyadii ka dhici jiray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.